الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته تعالى وبركاته. Intaa kadib, maanta waxaynu insha Allahu tabaaraka wa tacaala waqafaat isyaro dul taagaynaa hal aayo oo Ilaahay subxaanah wa tacaala kitaabkiisa ka mid ah, qaaliga ah, waana aayadda Suurat Albaqara 269 ee Ilaahay uu yihi subxaanah wa tacaala: yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayra kathiira wamaa yadakaru ilaa ulu lalbaab. Ilaahay subxaanah wa tacaala waynu u mahadnaqaynaa calaa nicmat alislaam baynu ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay subxaanah wa tacaala allaha asmaa lxusnaa iska leh, ee Ilaahay iska leh sifaatu alkamaali waalculaa, sifaadka waaweyn ee dhammayska tiran ee koreeya Ilaaha iska leh subxaana wa tacaala, naqsi oo dhan ka nasahan subxaanahu wa tacaala. Asmaadiisa waxaa ka mid ah Alxakiim, sifaadkiisana waxaa ka mid ah Alxikma, waana waahib alxikma, waa Ilaaha xikmadda bixiya subxaana wa tacaala. Ilaahayna waxaan aniga iyo dadka kale muslimiinta aba ee i dhegeysanaya uga baryayaa inaynu ka mid noqono dadka Ilaahay xikmadda uu siiyey subxaana wa tacaala, ee caqliga fiican iyo ee wax raajixinaya kuwa Ilaahay ku galladay inuu kuwa inaga yeelo. Aayadda haddaynu u fiirsanno, baaraka Allah fiikum, waqafaad waxoogaa yar baynu iska dul taagaynaa. Waa kitaabkii Ilaah, waa bad, waana deeq Ilaahay inagu galladay, waana risaalada lubigeedii iyo afdhabarkeedii iyo dhuuxeedii. Kitaabkaasi oo aada iyo aada runtii dee u qiimo badan, aan la soo koobi karin waxaa nicmooyin ku jira, ayaa aayaddaasi ka mid tahay. Suuradda laga midhaqaabo Suurat Albaqarana waa ka mid, waana adwalu suura, suuradda ugu dheer Qur-aanka suuradihiisa. Marka aayaddaasi waxay tiradeedu dhacday 269 sidaynu sheegnay. Waxaana runtii culimmadu ay yidhaahdaan waxay ku dhex jirtaa aayadihii Ilaahay kaga warramayey subxaana wa tacaala waxbixinta, fadliga waxbixintu leedahay, sida adaabta wax loo bixinayo, waxa laga ilaalinayo, waxa maaragtay ay tahay in lagu sifoobo, in maniga iyo adaaga laga ilaaliyo waxbixinta. Aayadahaasay ku dhex jirtaa. Aayadaha ka horeeya iyo aayadaha ka dambeeya dhammaan waxay ka hadlayaan sida wax loo bixinayo ee xoolaha loo bixinayo. Marka culimmadu su-aal bay isweydiiyaan: waa maxay tolo xikmadda iyo munaasabada ka dhexaysa aayaddu ay la leedahay aayadaha ka horeeya iyo aayadaha ka dambeeya labadaba? Waxay la mid tahay oo kale, tusaale inagoo uga dhigaynaa aayadda ducada ka waramaysa, Ilahay yihi: waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan falyastajiibuu lii walyu'minuu bi lacalahum yarshuduun. Aayaddaasi oo Ilaahay subxaana wa tacaala suuradda Baqara lafteeda uu ku sheegay tirada aayadda 186, iyagana waxaa lagu dhex xusay aayadaha soonta, halkaasoo kutusaysa in soonta iyo ducadu munaasabad ay wada leeyihiin, oo macnihii xiliyada ducada waqti walba in Ilaahay barinaa ay tahay waajib amabase maarata ay tahay maarata yani wax fadli leh, ayaa haddana xilliga uu qofku sooman yahay ducadu inay mustajaab tahay la inoo sheegay, gaar ahaan soontii Ramadaan oo iyaduna soontii Ilaahay inagu faral yeelay ah, marka qofku uu soomo inuu Ilaahay baryo. Marka sida ducadii iyo soontii laysu xidhiidhsiiyey ayaa nafaqadii iyo xikmadiina loo xidhiidhsiiyey, xikmadii iyo waxbixintiina loo xidhiidhsiiyey. Haddaynu isweydiino su-aasha, culimmadu wax badan bay kasoo taataabtaan. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan inay leeyihiin Ilaahay wuxuu ina tusayaa oo ina barayaa in nafaqo kale ay jirto, nafaqada maalka oo qura aan nafaqa waxbixintu inaanay maalkaoo qura aanay ahayne, nafaqo kalena inay jirto, nafaqada iyo waxbixintaasina inay tahay waxbixinta xikmadda. Marka su-aasha meesha taallaa waxay tahay: maa hiya alxikma? Xikmaddu maxay tahay? Tafsiirada lainoo tilmaamay waxaa ka mid a xikmadda, iyadoo lainoo tafsiirayo, in la yidhaahdo waxa weeye fiqhu fi diin, waa diintoo la fahmay, ismana diidayaan. Waxaa kaloo ka mid a in la yidhahdo xikmaddu waxa weeyaan wadcu shay fii makaanihi, shayga inaad dhigto halkii ku habboonayd oo aanad la seegin. Ama waxaa kaloo lagu tilmaamay inuu yahay hadalka oo aad sidii suuban sawaabka ahayd ugu hadasho iyo camalka oo sidii sawaabka ahayd aada u samayso. Marka waa sawaab inaad sidii hadalkii wanaagsanaa aad ku hadasho, camalkii wanaagsanaana aad samayso, oo markaa saddexda midna isdiidi maayaan: in diintii fiqi loo yeesho, in wax walba halkii lagu habboonaa la dhigo.
Qofku hadduu hadlayo, hadalkiisu inuu halkii ku habbooneyd uu yaallo, hadduu camal samaynayo, camalku halkii ku habboonaa uu yaallo, sidaasi midna isma diidayaan. Sidaa darteed baa nafaqo labaad inay jirto Ilaahayna tusayaa. Xadiidkana waxaa ku yimi Bukhaari iyo Muslimba ay soo saareen xadiidkii ahaa, xadiidkii laa xasada ilaa fitnatayn, laba la kantaa ma jiro. Waa xasadkii maxmuudka ahaayeen ba la ammaanaye. Laba la qofku uu tamaniyey inay isaga sidaasoo kale laga dhigo, alle hebel oo kale ma Ilaahay iga dhigo. Waa nin Ilaahay maal siiyey oo uu ku saliday halakatahu calaa meeshii Ilaahay raalli ka ahaa inuu ku bixiyo. Ka labaadna waa nin Ilaahay xikmad siiyey, fa huwa yaqdi bihaa, iyada wax ku kala xukumaya oo cilmiga Ilaahay siiyey. Labadaasi waa laa xasada ilaa fitnatayn ti rasuulku yihi sala Allahu caleyh wasalam. Marka in nafaqo labaad ay jirto ayaa ina tusaysaa, waana nafaqatulcilmi, waana nafaqada cilmiga. Marka cilmigu iyo maalku labadaba waa khayr. Way dhici kartaa in dadka qaarkood loo jamciyo oo loo kulmiyo oo labada isku meel loogu keeno, way dhici kartaa. Dadka qaarkoodna in Ilaahay subxana wa tacaala maal ka siiyo oo cilmiga uu ka qadiyo, dadka qaarkoodna labadaba laga qadiyo, dadka qaarkoodna maaragtay yani labadaba ay ka qadaanna waa dhici kartaa. Laakiin marka waxaa Ilaahay ina baraya subxaana wa tacaala in ay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay bixiyo xikmaddu ay ka mid tahay, oo iyada lafteedu ay tahay badli wax la bixiyo, iyaduna ay tahay, bal ay ka fadli badan tahay bixinta markaasi maalka inay ka fadli badan tahay. Waman yu'ta alxikma, yu'ta alxikma, xikmadda Ilaahay wuu siiyaa man yashaa, ciduu doono. Waman yu'ta alxikma faqad uutiya khayran kasiira. Walidaalika waxaan leenahay Ilaahay waa xakiim subxaana wa tacaala. Asmaadiisa waaweyn bay ka mid tahay. Asmaada Alle waxaa ka mid ah xakiim. Waxaa weeyaan Ilaahay sifaadkiisa waxaa ka mid ah xikma. Idan marka xikmaddana Ilaahay baa bixiya oo yucdi man yashaau, ciduu doonuu siiya, siduu maalkaba u bixiyo ee yucdi man yashaau, ciduu doono uu siiyo. Dadka Ilaahay u kala fadilay ee xagga maalka ugu kala fadilay ayuu haddana Ilaahay xagga xikmadana ugu kala fadilay, oo dadka qaarkoodna Ilaahay xikmada uu siiya man yashaau, qaarku doonana aanu siinayn subxaana wa tacaala. Marka qofka haddana loogu daro iyada xikmadda iyada ah, waxaa Ilaahay tilmaamaya wamaa yadakaru ilaa ulul albaab. Marka waxa ku cawaano qaataana waa asxaab alcuquul, waa kuwa caqliga u saaxiiba. Marka halkaa markaynu in yar isdul taagno waqafaadkeena, waxaa ka mida kow, wax wakti lagu bixiyo oo la isku dayo in aad kasbato waxaa ugu fadli badan inaad xikmad heshiyo cilmi. Dad badan baa laga yaabaa inay wakti badan ku bixiyaan dalabulcilmi oo haddana laakiin aanay helin. Dad badan baa laga yaabaa inay wakti yar ku bixiyaan oo haddana ay helaan. Waa yu'ti alxikmata man yashaa, taas waa deeq Ilaahay uu bixiyo subxana wa tacaala, ciduu doonana uu siiyo oo zamanka uu u barakeeyo oo xilliga u barakeeyo oo cimriga uu barakeeyo. Tusaale waxaynu usoo qaadan karnaa dee Imaam Nawawi raximahullah, oo aynu maanta in badan u ducayno, kutubtiisa iyo cilmigiisana aynu ka faa'iideysano. Muddada uu ku geeriyoodayna waa ogtihiinoo 45 jir ilaa 46 jir baa la tilmaamaa. 45na maanta dadka jooga guryihii caruurtii waaba guryihii baabay joogaan, wax badan iyagoo aan hayno, xataa dunyadiina waxba aan ka xasilin, cilmigii sharciga ahaana waxba aan ka xasilin ayaynu arkaynaa. Marka in Ilaahay subxaana wa tacaala horta in ay wakti badan iyo juhdi badanba lagu bixiyo sidii loo heli lahaa cilmiga shariicada, sidii loo heli lahaa oo markaa loo kasban lahaa. Waxaa kaloo ka mid ah xikmadda, qofka marka Ilaahay xikmad uu siiyo oo cilmi sharciga Ilaahay siiyo, waa qof Ilaahay kor u qaaday subxaanahu wa tacaala oo mankaanad sare geeyey oo cizi Ilaahay siiyey oo sharaf Ilaahay siiyey. Ciziga iyo sharafta inuu isagu dulleeyo ma aha oo dadkii maalka lahaa inuu intuu hoos cararo uu hungurigu qaato oo cilmigii uu hoos u dhigo. Waxaana tusaale inoogu ah dadkeenii saalixiinta ahaa oo wanaagsanaa ayaana tusaale inoogu ah. Maanta runtii fitanka badanee jira waxaa ka mid a, waaba laga yaabaa in cilmi dad badan helaan, laakiin haddana dunyadu in ay jiidato oo maalku uu jiito oo cilmigii la duleeyo markaa oo hoos la geeyo, taasina tu loo baahan yahay maaha. Walidalik baa Ilaahay yidhi wamaa yadakaru ilaa ulul albaab. In caqliga wanaagsan ee raajixa wax kala raajixinaya iyo cilmigu labadaas inay iskaalmaysanayaan oo isdhammaystirayaan. Maantana waxaynu tusaale u qaadan karnaa bal Imaamu Shaafici soo qaado, bal Imaamu Maalik soo qaado, bal Imaamu Axmed bin Xambal soo qaado, a'imadii Ilaahay cilmiga uu siiyey iyo kuwii xilligaa la noolaa ee la waqtiga ah maalka haystay, maanta halkay taariikhda ku kala jiraan, halkay ku kala jiraan? Walidaalika markaa cilmiga qofka Ilaahay siiyo maaragtay yani waa deeq bixinaya oo ka wanaagsan deeqda maalka. Sidaa darteed baa Ilaahay yidhi faqad uutiya khayran kathiira waman yu'ta alxikma faqad uutiya khayran kathiira wamaa yadakaru ilaa ulul albaab. Marka waxaynu ku qiyaas qaadanaynaa halkaa in labadaba la isugu kaa daraa way fiican tahay, oo waa dee wax Ilaahay fadli ilahdana Ilaahay bixiyo oo qofkii maal la siiyo oo haddana cilmi la siiyo oo camal saalixa looga wada daro, waa fadli Ilaahay bixiyo.
Laakiin sida badan siday u kulmaan way iska yar tahay, aad bay u yartahay. Dadkuna badi waxaabay iska jecel yihiin maalkay iska jecel yihiin. Maalkana marka la isku wada daro adduunyada dhammaanteed waa mataaco, wuxuu Ilaahay ku tilmaamay waa raaxa uun, qiimo badan adduunyadu Ilahay agtiisa kuma laha. Gaal iyo muslimna wuu wada siiyaa, laakiin cilmiga shariicada cid walba ma siiya subxaanahu watacaala. Waa deeq Ilaahay uu siiyo man yashaau, ciduu doono. Cidda uu siinayaana waa cid Ilaahay subxaana watacaala uu jecel yahay oo raalli uu ka yahay subxaana watacaala. Kii kale ee ka beedhana Ilaahay subxaana watacaala waxaynu uga baryaynaa towfiiq inuu siiyo. Sala allahuma calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasallam.